Xuska maalinta caalamiga ah ee 1da bisha Disembar ee HIV AIDS ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa looga hadlay wacyigelinta ku aadan dadka iyagu la nool fayruska HIV-ga ee cudurka aidiska dhaliya. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, dhakhaatiir, maamulka gobolka iyo welibana hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland u qaabilsan maamulka gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu dhiirigeliyey dadka iyagu la nool xanuunkaasi, waxaana sidoo kale bulshaweynta kala duwan baaq loogu diray inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dadka iyagu la nool cudurkani. Mas-uuliyiinta kala duwan ee isugu jira hay-adaha iyo welibana wasaaradaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen in mar walba arrintani laga warhayo. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda komishanka xakamaynta aidiska ee qaranka Somaliland ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-addaasi komishanka aidiska ee gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xasan, iyadoona ka warbixisay ahmiyadda ay leedahay xuska maalintani iyo welibana shaqada ay qabato hay-adda komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland.
Haddaba maanta waa maalintii 1st December, waana la wada ogyahay, waa maalintii HIV-ga adduunka. Waxaan baaq u dirayaa sidii dadkaa la nool xanuunka loola dadaali lahaa, ee support loo siin lahaa, ee care loo siin lahaa, eena loo takoorin ay bulshada ka mid yihiin. Xanuunka waa xanuun lana noolaan karo ilaa 50 sano soo socda. Waxaan u adeegnaa oon lobbying u samaynaa dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Sidoo kale waxaanu awareness siinaa dadka la nool iyo kuwa aan la noolayn, si prevention iyo controlba ay ugu noqoto. Sidoo kale waxaanu coordinate garaynaa hay-adaha iyo ururada caalamiga ee la shaqeeya dhammaan wixii la xidhiidha HIV AIDS-ka. Sidoo kale waxaanu sameynaa wax loo yaqaano care and support, oo ah dadka xanuunka la nool inaanu raashin siino.
Xanuunkan run ahaantii waa xanuunada lala noolaado qarnigii tegay, run ahaantii soo ifbaxay 1920gii. Inta badanna waa xanuun ay sababo virus loo yaqaano human immunodeficiency virus, kaasi oo sababaya cudurkan acquired immunodeficiency syndrome. Viruskaasi wuxuu la dagaalamaa oo uu burburiyaa oo uu wiiqaa habdhiska difaaca ee uu jidhkeennu leeyahay. Ma aha qof inaga mudan inaynu takoorno, ma aha qof inaga mudan in la fogeeyo, ma aha qof inaga mudan inaynu bulshada ka dhex saarno oo aynu darisiino inuu qabo buqcad aan habboonayn ama uu yahay qof aan ku habboonayn noloshan aan inagu noolnahay. Waxaa muhiima inaynu dareenno xanuunkan inuu cid walba ku dhici karo.
Primary prevention ay ka midka tahay ABC, oo ah A-du ay u taagan tahay abstain, oo ah inaynu iska dayno sexual illegal intercourse, aan iska dayno maxaradayay galmada xaaraanta aynu iska dayno, oo la sameeyo safe sex practice la sameeyo. Taasaa laga hortegayaa qodobka koowaad. Talabaadna in la sameeyo, B-duna waa be faithful, in la sameeyo qofku inuu cifo iyo dhowrsanaan iyo inuu yeesho oo markaa uu si uu markaa uu ahaado qof uga hortaga.
Qaybaha kale ee maxay ahayde bulshadu ku dhici karaa, maadaama una ahayna wax cid u astaysan, waxaa muhiima un inaynu ogaano khatarta uu leeyahay, isla markaana aynu iska xakamayno, aynu la nimaadno isbeddel aynu ku xakamayno, taasoo ujeeddadu tahayna inaynu fahanno khatarta uu leeyahay on iska wacyigelino.
Waxaanan maanta idiin rajaynayaa inaad xanuunkaa dhammaantiin iska ilaalisiin, inaad iska wacyigelisiin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Kuntum khayra umma ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar."
Saddex fariimood un baan u dirayaa mujtamaca. Kow, wiil kasta iyo gabadh kasta oo isguursanayaay intayna isguursan ka hor ha isbaadhaan. Adduunkana waa sharci.
Uu qofkuu la nool yahay buu la noolaanayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan dadkeenna dareensiinno inuu la mid yahay xanuunnada kale.
Inteenna kale is ogeyna inaynu soo ogaano, isbaadhno. Horta kow waxa weeye fariinta xagga laga gudbinayo. Waa midda labaad qofkii laga helay ee xanuunkaa la noolaa na inaynu faquuqa faraha badan leh ka dayno.
Inaan u mahadnaqo mas-uulka gobolka u jooga hay-adda xakamaynta aidiska ee gobolka Awdal, Nimcahana, iyo tiimkeega oo shaqo ballaadhan qabtay. Annagoo ah maamulka gobolka Awdal, anigoo ka wakiila barasaabka gobolka Awdal, waxaa noo sharafa Inaan nagala soo qayb galno barnaamijkan.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.